Waxaa sugnaaday saxaabiga la yidhahda Camr bn Cawf Alansaari radia allahu canhu inuu ka warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu diray Abaa Cubayda ibnu Jaraax, saxaabiga la yidhahdo. Wuxuu u diray dhulka la yidhahdo Baxrayn. Abaa Cubayda nebigu wuxuu ku magacaabay amiinu haadihi lumma, ummaddani amiinkeeda wey Abaa Cubayda ibnu Jaraax. Wuxuuna ka mid yahay min almubashiriina fi ljanna, kuwa iyagoo nool jannada loo bishaaray. Abu Cubayd waa uu baxay, dhulka Baxrayn ayuu aaday. Reer Baxrayn iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiisa ka dhexeeya inay jisye iska bixiyaan ee sidaa ku noolaadaan. Jisyadiyaa laga soo qaadaya. Marka maalkii jisyada ahaa markii laga soo qaaday, Abu Cubayda oo maalkii nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, waxaa maqlay in hanti aada u fara badan la keenay raggii reer Ansaar ahaa, reer Madiina. Salaadii subax ayay aada masaajidka u yimaadeen, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadii ayay la tukaday. Markuu salaadii ka rogmaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu salaada ka baxana, dabci waxa u ahaa inuu dadka usoo jeesto oo xaggoodii usoo jeestay ayaa nin walba nebiga istusinaya. Fatacaraduu lahu, ilaan xalay inuu maal soo galay ayay ogyihiin. Nin walba nebigu istusinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa uu dareemay, waa dhowlacsay, fatabasama. Markaasuu yihi: "Adunukum samictum anna Abaa Cubayda qadima bishay min albaxrayn." Waxaan idiin malaynayaa, ayuu yidhi, inaad maqashay Abaa Cubayda inuu maal kala yimid Baxrayn oo maanta maal aan haysano. Runta ayuu sheegay. Waxay yidhahen, faqaaluu: "Ajal." Haa, yidhahdeen, rasuulka Allah, yaa in meesha wax yimaadeen aan maqalnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Abshiruu wa amiluu maa yasurukum." Bishaaraysta oo ku hurdiirooda waxay farxad gelinay. Ha, bishaaraysta, ku hurdiirooda waxay farxad gelinay. Fa wallahi ma alfaqru akhsha calaykum, Allaan ku dhaartayo faqriga kaga baqan maayo. Ha, adduunyo waa la helaya, adduunyo waa imaan, faqriga kaga baqan maayo. Walaakin akhsha an tubsada addunya calaykum. Hase yeeshee waxaan ka baqanaya waxa weeye in adduunyada dushiina lagu fidiyo, fatanaafasuha, adduunka markaa u tartantaan. Warfiir, nabiga calayhi salaatu wasalaam faqri nooga baqan maayo ee wuxuu nooga baqanayaa adduunka inaan ku fidno. Annagana adduunyadaan jecelnahay maanta. Ha, nin walboo naga mida wuxuu dalbaya waa adduunya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: marka aad ku tartantaan say ugu tartameen ummadihii ka horey, oo markaa adduunyada aad isku haligtaan say ugu halaagsameen ummadihii naga horey. Haddaad daba gasho maanta dilka dhacay, dadka la maleegayo, dadka la sixrayo, dadka la sumaynayo, dadka dhibaataysanoo taahaya, midka barakaca ku dhacay, markaad daba gasho ciladaha aafooyinka ay ku dhaceen, dad u quuri waaya adduunyada u sabab. Liajli dunya, liajli dunya ayaa la isku maleegaya, walciyaadu billah. Islaanta waaratay haddaad daba gasho, midda la qabay adduunka u quuri weysaa lagu leeyahay. Midkii xalay la maleegay haddaad daba gasho, raggaa ganacsiga hore kale ku jirtaa lagu leeyahay ama kursi. Sidii nebiga uu nooga baqanayaan ku dhex jirnaayo, adduunkaan isku baabi'inayna liajli dunya oo aan beri ka tegayn oo aan sii joogin. Qofkaas haddaan u quuri weyno ka tagsinay adduunka, miyaan annaga joogayna? Wax loo dhintaa maaragta la raadiya. Adiga ma sii joogaysaa? Ma sii nagaanaysaa? Jawaabtu waa may. Walaalkaa muslimka maxaad ugu quuri lahaa? Maxaad adduunya ugu heli diiwanaysa? Maxaa adduunya ugu dhimanaysa? Allah subxaanahu wa tacaala dunidan oo dhan ciyaaro ka dhigay, waa ciyaar. Aakhira noo qayb badan. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun wazinatun watafaakurun baynakum watakaaturun fi lamwaali walawlaad, kamahali gayfin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama. Adduunyadiiana looga warramaya. Kelmaddan iclamuu, culimmada waxay yidhaahdaan markaad maqasho Qur-aanka aad ku maqasho si gooniya u baraarug.
Axaadiista markaad ku aragto, si gooniya u baraarug. Markaad aragto nin caalim oo kule iclam, baraarug gooniyaa suubi. Allah subxaanahu wa tacaala aayadan uu ku furtay: iclamu, ogaada dado. Ilaahu, maxaan ogaanaynaa? Annama alxayaatu dunya lacibun walahu, adduunyadan nolosheeda inay tahay ciyaar, jirka laga ciyaarayo iyo qalbigu laga mashquulsan yahay. Midka xaalna kumbiyuutaraadka dul fadhiyo fakaraya, xisaabahan xala dejinayada, laacibiintu ka mid yahay. Aqoon walboo maalijka iyo u bartay ganacsiga iyo hoolaha iyo dunida ciyaarba ku jira. Midka jiimka ku jiraya isaga waxa weye dhammaantood wada ciyaaraya. Ka kubadda erinaya ayaguna wada ciyaaraya. Adduunkan ba Ilaahay ciyaara ku tilmaamay: iclamuu annama alxayaatu dunya lacibun walahu, in jirka laga ciyaarayo, in qalbiga laga ciyaarayo. Muxuu kaloo Ilaahay ku tilmaamay? Wasiina, dhaldhalaal aan ku fidno weyna wey, wa tafaaqur, isku faani, ninba ninka kale ka sarama, ka shaati qurxanaa ayuu raadinaya, wa takaafur fi lamwaali waalawlaad, kala badsiyaa lagu jira, anaa kaa reero badan, anaa kaa ubad badan, anaa kaa wiilal badan. Fi lamwaali waalawlaad Ilahay muxuu ku matalay marka? Kamathali qayb, dunidan dhan oo loo tartamayo oo cid walba ay jeceshahay, roob da'ayuu Ilaahay ku matalaya. Kamathali qayfin acjaba alkufaaru nabaatu, wuxuu maaragtay cajab geliye roobkaa yimid dadkii beeraha falanayay, beerta dooggeeda. Alkufaar beeralayda lagu wada arka. Ninka beerta markay beerta kusoo baxdo roob u dao, waa la yaabay, waa iscajabinaya. Adduunkan waa saas oo kale. Beerta bal cagaaran bal fiiri, yaa sabulka iyo markuu soo dhasho bal fiiri, maalmo koobana cagaarkaa jira, kadibna muxuu noqdaa? Uma yahiiju fataraahu musfar, waa tegaya. Geedkii cagaarka ahaa jaalu isku bedelaya. Maxaa ku xigay? Uma yakuuna xudaama, kadib wuxuu noqonayaa mid burburay. Geedkii jilicsanaayo quruxda badnaa wax burburo noqonaya. Adduunyadaani marka waa sida. Dhalinyaraad maanta tahay, haddaad nooshaa beri gadaalaad u laabanaysaa, waa duqoobaysaa, xanuunaa ku weliyo, waad dhimanaysaa, waa lagu aasaya. Marka walaalayaal, hiridiirada inaan soo gaabino oo Ilaahay wuxuu noo abuuray dunidan aan ogaanana laga doonaya. Ilaahay wuxuu noo abuuray lilcibaada. Adduunkan waxaana loo keenay inaan diyaargarowno, waa meel laga zaad qaato, aakhira loo socdaa. Watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa, ayuu Ilahay odhanaya. Sahay qaata, sahay la qaata midda u qeyrka badanna waa cabsida Alle jala jalaaluhu. Marka kelmadeyda waxaan kusoo koobaya khudbada cadiimka ah, Cutba bin Ghaswaan kalimaadkiisa ka midka ahayd: ina addunya qad aadanat bisulmi wawallat xadaa'a walam yabqa minha ilaa subaaba ka subaabati alinaa fantaqiluu bikayri ma bixadratikum. War xadradeena waxa u qeyrka badan, walaalayaal, aan ku gurno dunidan, yaan isi siinin, daacad Ilahay aan ku dadaalo, inta badan cibaadada aan ku bixino. Ilahay jala jalaalu waa midka odhanaya: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ma aanan abuurin jin iyo ins ilaa inay caabudaan mooyaan. Asalka taa ayaa noo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhig kuwii xaqa garta, Ilahay xaqaan ku oofsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magangelinaynaa dunidan iyo fitanteeda. Ilaahay naga badbaadiyey fitanta adduunya. Ilaahay naga dhig kuwii mar walba dunidan wuxuu Ilaahay u abuuray garta, zaad qaata. Ilaahay nagu kulmiye jannaatu naciim, soo nagu kulmiyey jaamica iyo masjidkaan barakaysan iyo waqtigaani barakaysan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.